Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn Laascaanood yimi. Waayahay, Somaliland tallaabo nooceeya ayay ka qaadi doontaa safarka ismaqiiqa ee madaxweynaha Soomaaliya? Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobadaa iyo kuwo kaleba, idinkuna sheergareeya oo barnaamijka fogeeya. Maanta waa maalintii reer Laascaanoode, barnaamijka fogeeya. Waayahay, ugu horeyn madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ismaqiiqa ku yimi magaalada Laascaanood. Waxaa haddaba jirtay in badan in Somaliland iyo Puntland iyo kuwo kaleba ay hanjabayeen oo lahaayeen ma iman karo. Annagaaba ka mid ahay, ma iman karo, ma iman karo. Waxaa jirta in Xalana looga yeedhay, waxaa looga digay safarkaasi in aanu Soomaali isku ururin, balse inta hadhay uu sii firdhinayo. Wax jawaaba kama bixin, wax jawaaba kama bixin. Imaatinkiisuna waxa uu ahaa Khamiistii. Khamiistii iyadoo la gaadhi buu Jimcaha yimi, Jimcihii ya. Ugu dambayntii maanta banka qiyaame ee aad aragteen ayuu ka soo degay isaga iyo ninkii Firdhiye oo halkaas salaanta kaga qaadanaya ciidamada qaar ayaa halkaa nagula soo daawateen. Haddeer waxaanu idin tusaynaa iyaga oo diyaaradii ka soo degaya. Reer Somaliland malaa AI bay u arkaan dee AI. Nin kale horta wuu yimi Laascaanood, laakiin cadha burbur siyaasadeed ayaa la yidhahaa tan oo kale. Horta Somaliland tallaabo noociya bay qaadaysaa, taas waynu dambaysiinaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tan cadha burbur siyaasadeed baa la yahaa, sababtu tahay isaga ayaa Cira khiyaameeyey. Afkiisaanu ka yidhi Cira wuu khiyaameeyey. Laba khiyaamaa ku dhacday: madax bannaanida Somaliland iyo aqoonsiga Israel aqoonsatay. 9 bilood baa laga shaqeynaya aan waxba ka ogeyn. Cabdiraxmaan Ciro isaga ayuu mashquuliyey oo iska mashquuliyey. Sababtuu u mashquuliyey waxay ahayd, hore waxa uu isugu dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laascaanood yimaado. Ciro way ka wada hadleen arrintaa. Ciro si diblomaasiyadeed buu ula hadlay, wuxuu yihi bulshaday kicinaysaa imaatinkaagani, arrintaasna wadahadal baynu ka gelaynaa Soomaaliya iyo Somaliland. Dee arrintii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waynu soo celinaynaa, Laascaanood ha imanin, waxaanu kugu taageersannahay ama kula eegaynaa midnimada Soomaaliyeed yaad sheegayso. Dee Ciro dhulkuu u dhigay arrinta. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu isdhigay, dhulka doorashada qabsa buu yidhi. Waxaa sida runtii ogeydeen maalintii aqoonsiga lagu dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu qabanayay? Doorasho cod iyo qofa buu qabanayay oo Muqdisho dhexdeedu ka codaynayay, isaga laftigiisaa codaynayay. Balse muu ogeyn arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga ka iman doona iyo Imaaraadka ku xigaya, arrintaa xog kama ogeyn. Waaya, isla iyo maalintii uu codaynayey galabnimadkii waxaa lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Waanu ooyin horta maalintaa. Khiyaamadana inagu inaga barta. Tan khiyaamo lama odhan karo, laakiin waa ismaqiiq siyaasadeed baa layahay.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markiis ugu horreysay waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyi Bari, kusoo gaadhay safar.
Safarka ismaqiiqa siyaasadeed baa layahay. Halkaa marka ay qaado cadaawad wixii uurkiisa ku jirtay, horta Somaliland habeenkamuu seexan ilaa iyo maalintaa iyo Ciro habeenkamuu seexan. Ya arrintaas markay halkaa marayso, waxaa weliba ugu xigtay Ra'iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil maalintuu imanayey, hadda waa maalintuu imanayey, wax badan oo isku daya ayay sameeyeen, laakiin meel uu ka soo galay iyo meel uu ka baxay warkiisa way waayeen. Sababtu tahay dowladda iminka haddeer Somaliland ka dhisan waa dowlad, ama xukuumadda ka dhisan waa xukuumad sukuurada weeyaan oo aan arrimaheeda ciyaar lagu soo dhexgeli karin. Ninkan ra-iisul wasaaraha ay markii uu yimi, hal nin baa isagoo yar soconaya muuqaal yar taleefan kaga duubay madaxtooyada dhexdeeda. Ninkii waa la xidha, ninkii waa la xidha. Waxaa kaloo jirtay laba safar, aniga laftigayga ku khalkhalay. Laba safar baa soo galay oo midina dhinaca hawada ka soo galay, midina dhinaca dhulka iyo Wajaale oo Etoobiya inuu ka yimi laga dhigayay. Muuqaalkii ugu horreeyey waxaa la soo daayey markii uu noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil. Markuu si nabadgelyaa ku noqday ayaa la soo daayey. Xasan Sheekh Maxamuud maanta tiibuu koobiyeeyey. Wuxuu yihi Khamiistaan imanayaa, Jimcihii buu yimi, intii aan salaada ku jirnay ayuu soo galaa. Waan arkaya horta inuu maanta wax si ahaayeen, laakiin Xamsaan moodayay anigu, waaba ka seexdayba. Markaa Xamse moodayey waaba seexdayba, sababta isagoo soconaya uu hurdaabasba, waxaase hurdadaas kusoo gaadhaysaa. Taasi iyadu waxay noqotay wax proof oo shaaca ka caddaatay in Xasan Sheekh Maxamuud Sool dee wuxuu u yimi waa la garanayaa, sababta waqooyi bari iyo waxaanu kabkabaayo waxaase wax soconayo xaggiisa maxaa ka soconaya inaan ahayn wuu ogyahay. Laakiin sababta uu yimi waxa weeye caburi siyaasadeed ayuu itaalka ka dhigaya, caburi siyaasadeed ayuu ka dhigaya. 4 bilood, 5 bilood ka hor ayaa lagu caleemo saari lahaa Firdhiye meeshu doono, laakiin tan waa caburi siyaasadeed oo haddeerka gaadhsiisa. Reer Somalilandna galabta xumad jibin bay wada liqeen, way jiifsadeenba. War maxaa la jiiftaan? Anigu waxaa jeclahay Sool nimankan dhulba hadday yara firigfirigtahay inay go'aanba gebigoodaba, sababtu tahay refused area ku qoran Google Mapkina way nagala noqday. Iminka maalintii Google Mapku inoo qoto, Google Mapku waa hooyada tiknolojiyadda weeye. Sidaad halka arkaysaan, country Somaliland baa ku qoran hadda muddo bilka hor meelahaase country Somaliland buu ku qoray oo wuxuu ku daray dowladihii Africa ama Geeska Afrika. Xalay dib baan u eegna Somaliland in qaarna aqoonsadeen. Horta country Somaliland wuu ka baabiiyey. Ugu horreyn halka headlinekaba wuxuu soo dhigi jiray markii hore country Somaliland. Country Somaliland wuu ka baabiiyey. Waxa uu gudaha markaad usii gasho xagga specialka ayaad specialistka markaad sii gasho ayuu wuxuu kuusoo qorayaa dalalka qaarna way aqoonsadeen, laakiin waa dowlad haddeer dalalka qaar aqoonsan yihiin, intaasuu soo qorayaa. Waxaa kaloo jirta Sanaag gebigeediiba iyo Soolba inuu naga jaray oo refused area ku qoray. Yaa ku soo qoray? Soomaaliya ku qorto, ka daba tagtay arrimaha. Somaliland maxay qabanaysa markaa? Haddeer waa dowlad. Arrimaha noocaasayna aada ugu foogjignaata waa wacanta in dhulkaaga refused area lagu qoro. Sanaag oo dhan hadda iyo Sool oo dhan ayuu kaa jaray. Sool bar baad leedahay, Sanaag adaa leh gebigaaguba. Waxaan afarta degme Warsangeli ahayn ayaa meesha ka dhacda. Horta maanta mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud yimi, wixii ka dhacayay aaway ha dhacaan, wixii ka dhacayay haddeer ayaa loo baahan yahay. Somalilanay dagaalka maanta halkaa ka dhici karaa muxuu noqon karaa? Sidee loo saadaalin karaa? Wejiga noocee ayuu ku dambayn doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu dagaal rabin inay ka dhacdo, horta iskumu yimaadeen. Waxa markaan anigu odhan lahaa far yaan la taagin far, sababtay qoryahaynu haysana iyo kukaynu haysanaa Laascaanood way gaadhayaan, waa run. Ilaa uu ka noqdana muuqaal leeyahay lama soo dayn, waa run. Laakiin far inaan la taagin oo Somaliland ay xadido dhinaca xabadda dhacaysa.
Go'aan kale waa la qaadan karaa, laakiin dagaal go'aankiisa in aan la qaadan way fiicanta. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo degayey banka qiyaamo lagu basin waayey, maanta ma aha in aynu dagaal ka gacan taagno innaga oo aqoonsi dunida ka raadinayna, oo dalalka qaar ka mid ah haddeer miiska uu saaran yahay oo ilaa caawa habeen dambe la eegi doono. Anu galabtaaban eegayay. War waan idin salaamaynaa, barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu leenahay maca salaama. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka tidhaaheen? War hadda soo qora, maxaa ka tidhaahay reer Somaliland? Xagga gacanta waa inaynu aada u xadidnaa, waa inaan qulub siyaasadeedna lagu keenin bahasha. Inagu sidanaynu ku dhammaystirayn dagaal. Haddii wax lagu kala qaadayo, Soomaaliya hore ugu kala qaadi lahayd dee. Idinka arkaya meel maamul goboleedka si dagaal baa ka socda. Waxaynu soo dhisaynaa xukuumad Soomaaliya oo kale oo waxaynoo ogol meesha inagunbaa waxna ka doorana, waxna ka dejina. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu tegey, maadaama arrimaha Somaliland soo farageliyey, sidaasuu ku tegey. Siyaasadda waxaynu ciyaaraynaa dhinaca gudaha Soomaaliya, laakiin ta dibadda ee innaga dagaalka nalagu soo qaaday ka jawaabi mayno. Waxaynu Muqdisho dhexdeedna SNM may guulaysan ilaa iyo maalintii Muqdisho dagaalku ka bilowday mooyaane aynu ka bilownay ee ku gacan siinay ee Cabdiraxmaan Tuur u dirnay, maalintaasaynu guulaysanay. Maantana waxaynu guulaysanaynaa markaynu Xamar dhexdeeda ka adeegano. Muqdishoha laga adeegtaan leeyahay ya haddeer waxay la tahay inaynaan ka gacan sarrayno. Imaaraadku shalay buu ka baxay. Imaaraadka Carabtu diyaaradaha 12 diyaaradood ayaa daadgureynayay weelkoodii, laakiin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland kama bixin. Sababta idinku isweydiiye. Xasan Sheekh Maxamuud weeye sababta. War waa idin salaamaya, tan iyo kulantada waxaad leenahay maca salaama. Bal caawa iyo waxaa war haysana nagu soo biiriya, taasi waa proof.